Magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar waxaa maanta ka furmaya shir wadaagga gogol xaarka ah ee wasiirada arrimaha dibadda dalalka xubnaha ka ah Ururka Jaamacadda Carabta iyo Iskaashiga Islaamka, oo ujeedadiisu ay daaran tahay isku duwidda mowqifyada iyo dejinta ajendaha shir madaxeedka degdega ah ee madaxda hogaamiyaasha Carbeed ee isugu imaanayaan oo loogaga hadlayo duqeymaha cirka ah ee Yuhuudda ay ku qaaday toddobaadkii hore Qatar. Afhayeenka xogayaha guud ee Ururka Jaamacadda Carabta Jamaal Rushdi ayaa u sheegay in shirka Dooxa uu xambaarsan yahay fariin ku aadan midnimo buuxda oo ay leeyihiin dalalkan, laguna garab istaagayo Qatar laguna diidan yahay Israa'iil. Rushdi ayaa u sheegay wakaaladda wararka Qatar ee loo soo gaabiyo QNA in shir madaxeedkan ugu horeyn looga hadli doono cawaaqib xumada ka dhalan karta weerarka Israa'iil ee ku qaaday Qatar, waxaana la filayaa in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay si buuxda u muujiyaan fikirkooda. Dalalka ka qaybgalaya waxaa ka mid ah Soomaaliya oo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdisalaan Cabdi Cali uu shalayba gaaray halkaas, iyada oo mas'uuliyiinta kale ee dalalka Islaamka iyo kuwa Carabtu qaarkood ay gaareen magaalada Dooxa, kuwo kalena saacadaha soo aadan ay gaari doonaan. Masar ayaa shalay waxay iclaamisay dib u howlgelinta urur la mid ah midka NATO ay leeyihiin dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, kaas oo lagu diidan yahay damacyada guracan ee Israa'iil ay damacsan tahay iyo sidii loo garab istaagi lahaa dalalka Carabta haddii midkood ay kusoo gardarooto Israa'iil. Meelaha cabsida ay ka jirta waxaa ka mid ah Sacuudiga, Qatar, Turkiga iyo sidoo kale Masar iyo dalal kale ayaa laga cabsi qabaa in Israa'iil ay weerar ku qaado, taas oo horeyba loo arkay in Israa'iil ay u weerarto dalal Carbeed sida Falastiin, Urdun, Lubnaan iyo kuwo kale oo Qatar ay ugu dambeysay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.